SSC Khaatumo oo hal sano iyo bar kadib si rasmi ah xubin uga noqotay dowladda federaalka kadib ku dhawaaqidii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u shaaciyey in maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid yahay dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan kaga dhawaaqay munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Laascaano, taasoo loogu magac daray habeenkii ra-iisul wasaaraha iyo bulshada SSC Khaatumo.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay.
Waxa uu sidoo kale si toosa ugu baaqay hay-adaha caalamka ee dowliga ah iyo kuwa kale inay ula dhaqmaan maamulka SSC Khaatumo sida ay ula dhaqmaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ee xubnaha ka ah federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in ka mid noqoshada SSC Khaatumo ee dowlad goboleedyada dalka oo u suuragelinaysa inay ka qayb galaan golaha wadatashiga qaran ay wax weyn ka bedeli doonto saameynta maamulkaas, isla markaana ay fursad u noqon doonto inay si rasmi ah uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirka dalka. Hadalkan wuxuu ka dhigayaa SSC Khaatumo dowlad goboleedkii lixaad ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa bishii Oktoobar 2023 si rasmi ah u shaacisay in SSC Khaatumo ay tahay maamul ku meel gaar ah.